Wiilkan halka inoo saaran magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rashka Boy. Wuxuu ahaan jiray mid ka mid ah YouTubeleyda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, xaafadda islamarkaana Soomaalida ay ku badan tahay Isli. Wiilkan sidaa ogsoon tihiin, sanadada ugu dambeysay, gaar ah labada sano ee ugu dambeysay, wuxuu ahaa nin islamarkaana aad moodo in nolosha uu kasii dhacayo. Sidaa haatan u jeedaan, wiilkan maalin kasta muuqaala soo dubaa, TikTok kasta u furtana waa laga xiraa. Noloshiisina wuxuu door biday in qolka haatan uu ku jiray mugdiga ah uu ku noolaado. Dadka marka Soomaaliyeed wiilkan muuqaaladiisa iyo live-ku soo geliyey uu qaad ku cuniyo, qof kastoo siyaabo kala duwan ayuu uga hadlayay. Waxaan rabaa xogo ku saabsan wiilkan inaan caawa kuusoo gudbiyo. Waxaan kaa codsanayaa xogta aan ku wada intaana kuusoo gudbinin, haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalkan haatan aad daawanayso like ii saar, iina share garee si uu gaaro saaxiibo badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah. Aan ku bilaabo wiilkan. Dadku qaar waxay leeyihiin waa la sixray, oo waxaa sixray mid ka mid ah gabdhaha uu soo guursaday. Taa ayada ah maanta dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u hadlahayaan. Markii la eego marka wiilkan waxa uu ahaan jiray iyo waxyaalaha uu soo gudbin jiray iyo noloshiisa hal mar qura sida isku bedeshay, waa la yaaban yahay. Adigu waxaan rabaa haatan i daawanayo, adigoo fikirkaada saliimka ah kaashanayo, waxaan rabaa qaybta comment inaad iskeento, fikirkaada inaad wadaagto. Wiilkan maanta in qolka mugdiga uu ku jiro, ma daroga oo sabab ah mise waa la sixray? Nairobi markaan eegno, dadka celebrity-ga ah ee caanka ah, si gaar fanaaniinta, wiilkan asalkiis fanaan buu ahaan jiray. Fanaaniinta inta badan waxay ka cawdaan in la sixro. Tusaale, nin la yidhaahdo Iile oo fanaan ah, Nairobina joogo, wuxuu mar kasta sheegaa in micnaha la dhibaateeyey, in la sixray, in mid ka mid ah YouTubeleyda Soomaaliyeed ee runtii ugu saameynta badnaa dhalinyarta Nairobi joogto in sixir lagu dilay. Still marka wiilkana waxaa leeyahay waa la sixray. Kolley waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, laakiin haatan muuqaal ahaan markii la eego iyo wiilkan waxyaalaha uu sameynayo iyo qof micnaha geyga Soomaaliya saameyn ku leh oo la garanayo oo qaad isku cunayo, live TikTok galu qaad isku cunayo, waxba ma xirinayo, farxad midna ma haysto. Labadii gabdhood ee uu soo guursaday wuu furay, nolol ma haysto. YouTubekiis maanta kama shaqaysan karo, TikTokgiis maanta cid qof dhaqan xun oo qaad maanta cuniyo, live ku jiro qaad cuniyo, cid rabta ma laha, waalid raba ma lahan. Oo because waalidkii hadday ku taageeri lahaayeen, markay ku arkaan ilmahoodoo ku daawanaya adigoo qaad cunayso, maxay ku dhahayaan? Waalidka wuxuu micnaha u taagan yahay tarbiyeynta islamarkaana ilmihiisa. Marka ilmihii uu tarbiyeynayey marka adiga ku daawanayaan, adigana aad TikTok live ku jirto qaad cunayso, siduu waalidka kuu taageeri? Waxaa leeyahay marka si kastoo ahaatabo, wiilkan darogo way ka muuqataa, mana qarsado, si live buu u cunaa. Waxaa leeyahay marka qofkii waalan walaalkii baa u fiyo. Wiilkan sidaan filayo Nairobi waxaa joogta walaashiis. Walaashiis haddii muuqaalkan daawanayso, waxayna ka codsanaya in midda kale u share garaysaan. Wiilkan haatan wuu dhow yahay, waa nin dhalinyaro ah, qolkaasuu iskaga jiraa, TikTokaas duwaayo, waxaa laga yaabaa in depression iyo xanuun kale u imaado halis ah. Waxaan leeyahay marka wiilkan Soomaaliyeed in la badbaadiyo aad ayaan u jeclaan lahaa. Runtii wax wanaagsan bay ahaan lahay. Maanta wiilkan wuxuu leeyahay saaxiibo tiro badan. Waa nin micnaha YouTuber ahaan jiray, dad aad u tiro badan, around like 300,000 oo qof baa ku xidhnaan jirtay. Dadkiisii way u baahan yihiin. Maanta waa nin dhalinyaro ah. Runtii ninka ragga ah meeshuu u aqli badan yahay, da'du ninka ragga u aqli badan yahay ayuu marayaa. Waxaan leeyahay marka wiilkan in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badbaadiyay, laakiinse wiilkan in la garab istaago, la caawiyo ayuu u baahan yahay. Markaan idin leeyahay wiilka in la badbaadiyo u baahan yahay, in la caawiyo, kama wadi qaadku uu cunayay in loo soo gado, kama wadi lacag intii la siiye la yidhaahdo baashaalo ordo meelaha aad, kama wadi. Ee waxaan ka wadaa wiilkan waxaa jira meelo dadka islamarkaana xogahaas yar cajisan, kuwa daroogada isticmaalaan.
Meelo waxaa jirta la geeyo, xitaa kuwa sixirka ah meelo la geeyo ayaa jirta. Goolgareya, micnaha intaad Chrome gashaan goolgareya wiilka. Marka meelaha rehabka ah mise loo yaqaana rehabilitation centerka ee dadka lagu dhaqan celiyo in la geeyo ayuu u baahan yahay, oo laga saaro waxyaalahan uu bartay, sida qaadkan, waxyaalahan uu cunayo in laga saaro, in meel la geeyo si looga saaro ayaa runtii qurux badan. Laakiin haddaa eegato, haddaa sidaa u eegato, haddaadan wiilkaa dareenkiisa aadan ka hadlin, haddaa wiilkaas baahida u qabo aadan bulshada soo gudbinaynin, maxaa walaalkiis ku tahay? Haddaa waxba u qaban karin, waxaan la hadlayaa si gaar ah gabadha la dhalatay wiilkii, sidaa hore u sheegay. Wiilkaas haddaada tabar u haynin, dadka la kaasho. Qabiilka waxaa la yidhahda latacaaraf, waa la isku aqoonsado. Markay xaalad micnaha ku qabsato, mise wiilkaad uu qof dilo, Ilaahayba keenee, mise dhibaato kale ay imaato, xanuun imaado, waxaa jirtaa qaaraan qoyska laga qaado. Micnaha Soomaalida sida dhaqankeeda waan garanaa, soomaan Soomaalida waa dad dhaqan wanaagsan oo iscaawiyaan weeye. Marka wiilkaas tolkiisa inay garab istaagaan oo runtii xogaha loo aruuriyo oo meel micnaha rehab ah, dhaqan celis in la geeyo, aad usoo qurux badnaa, aad qurux badnaan lahayd. Aniga kulley anoo ah wiil Soomaalida YouTuber ah, idhaasaan qoyska ku qabanaya. Marar badan waan kasoo hadlay. Sababaha markasta oga hadla waxa weeyaan views iyo lacag midna kuma raadsanay, laakiin wiilkaas sida saxda maanta qof u hadluu rabaa. Xaaladiisu halkay maanta joogto beri bay kasoo xumaan doontaa, siday u muuqato iyo sidaan arkayno. Sababta waxa weeyaan, marka hore waxyaalahan wuu soo bilaabay, daroogadan uu isticmaalayo wuu qarsan jiray, wuu soo socday, wuu soo socday. Haatan wuxuu bilaabay in intuu TikTok live soo furto, earphone intuu dheh intuu gashado, in wax kasta uu sameeyo. Waa ninkii biyaha isaga intuu cabay waxa cabe garan waay. Marka wiilkaas Soomaaliyeed hodhowti markuu dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala ma dee, laakiin markay tiis imaato ayaa muuqaalkiisa wareejinaysaa. Baaq buu inoo sheegi jiray wiilkan sidaa weeyaan, waa la sixray, darooga halkaa geysay. Soomaalida kheyra jabaan markaasay wareejinayaan. Intaa hodhowti waxyaalaha wareejin laheedeen, haatan maalin kasta dad baa la caawiyaaye. Wiilkaas Soomaaliyeed ha la caawiyo, ha la taageero, ha lagu taageero in micnaha runtii la quraan saaro, in meelaha rehabka la geeyo. Waan ku soo celinayaa, markaanaan ku celinayaa. Hodhowti wiilkaas markii xaaladiis sidan kasii darto ayaa Soomaali Maxamedey kheyr jibaankiina aa bilaabi doontaana oo qabiil qabiil aa ka hadli doontaana, wiilka qabiil u yeeli laheedeen. Haatan Soomaalinimaha lagu caawiyo. Anigu qabiilka u yahay ma gerin kari, qabiilkiisana haddii isagu micnaha dad garanaya maanta ay jiraana, kolley maanta qof wax haysto ninkaa taageeri karo, xitaa rehabka lacag ka bixin karo waa la heli karaaye, ha la geeyo. Intaasaan jeclaystay inaan oga hadlo baahidaas markaana wiilka Soomaaliyeed uu qabay. Intaasaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, mise muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmayno, waxaan naga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.